Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku soo koobayaa goosgooska shirkii Carta, qodobada laga diiwaangeliya kulamadii dhacay. Kulamo sir ayaa dhacay oo aad u xasaasiya. Kulan wuxuu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Cali Khayre. Gadaal waxaa uga biiray Axmed Macalin Fiqi iyo Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John. Kulan kale ayaa dhex maray Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonnaa fadhigii guud ee madaxweynuhu isugu yeeray madaxdii hore dalka, xubno makarafoon u qaato fagaaro ka sheegay in madaxweynaha Soomaaliya dhabbaha uu ahaa aan lagu taageeri karin xilligan, laakiin loo baahan yahay isbeddel dhab iyo in talada dhexda uu soo dhigo si loo helo midnimo siyaasadeed. Qodobkaasna waan dul istaagi doonnaa. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil oo la sheegay kaalinta ugu xooggan inuu ka qaatay isku soo dhoweynta dhinacyada iyo isfaham guud. Madaxweynuhu markuu dalka ku soo laabtana waxaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo gogol wada hadal, taasoo lagu sheegay in la isugu yeerayo mar kale mucaaradka si ay uga soo qayb galaan. Yaa tanaasulay? Ma mucaaradkaa tanaasulay mise madaxweynaha Soomaaliya? Waan eegi doonnaa iyadana. Guud ahaan qodobadaas ayaan ku falaqaynayaa, ila joog bilow ilaa dhammaad. Waxaan ku bilaabayaa wararka dhinacyo kala duwan oo ku sugan Jabuuti, aadna xog ogaal u ah ee ay nala wadaageen. Sida bilowgiiba aan tebinay, madaxweynaha Soomaaliya uma tegin sawir iyo muuqaal in laga duubo dalka Jabuuti. Mucaaradkuna sidaasoo kale inay wax goostaan waxna dhacsadaan ayay u tageen Jabuuti. Carta xuskiisuna wuxuu ahaa sawirka guud ee bulshada Soomaalida loo sheegay, laakiin waxaa ka guda weynaa nuxurka heshiisyada dhacay, is-afgaradyada la gaaray iyo kulamada sirta. Bilowga kulanka Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu la yeeshay, sida la sheegay, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo yacni farta ka saaray go'aanka Khayre ee ku saabsan Soomaaliya, doorashada, dagaalka siyaasadda iyo diidmada Villa Soomaaliya. Waana qodob culus marka la qiimeeyo qodobada la isku hayo. Warar hoose soo baxay waxay shaaca ka qaadayaan kulankan oo ahaa mid sira muddo koobanna socda inuu dhex maray markii dambe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre, waxaana goobjoog ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankaas oo ka dhacay Carta ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid aad u culus, isla markaana lagu lafaguray arrimo siyaasadeed, kuwo amni iyo sidoo kale tabashooyinka mucaaradka qaarkood qabaan. Dhinacyadu xogteena la wadaageen waxa ay sheegaysaa in Xasan Cali Khayre uu si cad u sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo toos ah, taasoo laga soo maleegay gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay ilaaladiisii in la dilay, gaarigiisii in la gubay, isla markaana dowladda dhexe Soomaaliya wax garowshiyo ah aysan ka bixin dhacdooyinkaas noloshiisa khatarta lagu geliyey, taasoo Khayre ku sheegay darawalkiisii qaaska ahaa in lagu dilay dagaal toos. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale waxa uu xusay in weerarka lagu soo qaaday uusan ahayn mid caadi ah oo caadi la iska oran karo, balse uu ahaa isku day qorshaysan oo lagu doonayay noloshiisa in lagu soo afjaro guud ahaanba. Hadalkan ayaa lagu tilmaamay mid si toosa u taabanayay hay'adaha amniga dowladda dhexe Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya, taas oo sii kordhisay xiisadda ee kulankaas sidaan xogta ku helna hadda. Khayre ayaa sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya wax garowshiyo ah aysan ka bixin, wax magdhow ah aysan ka bixin, raaligelin aan la siin, isaguna uu yahay dhibane ka duwan mucaaradka kale marka la qiimeeyo doodiisa. Warbixinta aan helnay waxay sheegaysaa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo madashan ka garnaqayay madaxweynaha Soomaaliya uu farta ku fiiqay una sheegay arrintaas inay tahay mid culus marka la qiimeeyo doodda Xasan Cali Khayre. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhanka kale ilaha xogaalku waxay sheegeen inuu Khayre si shakhsi ah uga raaligeliyey xilligaas dhacdooyinkii markaasi ku dhacay, isagoo ballan qaaday magdhow rasmiya in laga sii doono Xasan Cali Khayre gaadiidka laga gubay, sidoo kale darawalka laga dilay qoyskiisana la sii doono magdhow ka imaan doona dhanka dowladda dhexe Soomaaliya. Ballanqaadkaas ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Jabuuti.
Wiilka ilaaladiisa ka midka weerarka lagu dilay iyo gaariga laga gubay iyo sidoo kale guud ahaan khasaaraha soo gaaray ayuu madaxweynuhu ballan qaaday magdhow rasmiya in laga sii doono Xasan Cali Khayre. Waxaa la rumaysan yahay in tallaabadan ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku doonayo inuu ku dejiyo xiisadda siyaasadda mucaaradka, gaar ahaan kooxaha siyaasadda ku midaysan madasha qaranka, isaguna uga faa'iidaysanayo doorkiisa. Kulankaas ayaa la sheegay inuu qaato saacado kooban aba daqiiqado kooban idhaahdo, waxaana lagu ballama kulamo kale in ay yeeshaan dhinacyadu, iyadoo sidoo kale warbixintu xusayso in Geelle iyo Khayre kulan kale ay yeesheen, inkastoo kulankaas kale aan laga helin wax faahfaahin. Markaana waa dhanka Sheekh Shariif. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shirka ka qayb galay laakiin aan ku daahin dalka Jabuuti oo safar degdega uga baxay khudbadiisii kadib, ayaa xogtu waxay muujinaysaa kulan kooban in isaguna uu la yeeshay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse aysan jirin wax heshiisa oo rasmiya oo ka soo baxa kulankaas oo dhex maray Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelleba. Wararku waxayse sheegayaan in Sheekh Shariifka madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu muujiyey dabacsanaan iyo inuu diyaar u yahay wadahadal haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka tanaasulayo dhammaan qodobada mucaaradku ay ku heesaan ee ku saabsan dastuurkee doorashada. Si kastaba kulankan ayaa u muuqanayay mid la qorsheeyey, waxaana lagu ballama kulan kaloo ballaaran in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya toddobaadyada soo socda, halkaas oo Xasan Sheekh uu doonayo inuu dhigo gogol wadahadal qaran oo ay ka mid yihiin dhammaan hogaamiyaasha mucaaradka si loo dejiyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya ee sii cakarmaysa. Dhinaca falaqaynta siyaasadda, dadka falaqay arrimaha siyaasadda ayaa qaba in kulamadaasi isdaba joogga ah ay muujinayaan inay socdaan isfaham hoose iyo isku day dib u heshiisiin dhex maraysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka waaweyn oo madaxweynuhu markaan madaxa ka taabanayo si uu u xusho shakhsiyaadka saameynta ku leh siyaasadda gudaha dalka. Sidoo kale falaqeeyaasha arrimaha Soomaaliya waxay ku tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu xoojiyo mowqifkiisa siyaasadeed ka hor doorashooyinka soo socda, sida Xasan Cali Khayre inuu u muuqanayo mid dib u dhisaya taageeradiisa siyaasadda isla markaana ka fiirsanaya soo laabasho xooggan. Madaxweyne hore Sheekh Shariif ayaa sidoo kale wararku sheegayaan in kulankaas uusan ku dhammaan natiijo la'aan, balse uu ku dhammaaday in yacni la isugu soo laabto kulan kale, iyadoo madaxweynuhu dalbaday in gudaha dalka Soomaaliya lagu qaban doono kulan rasmi. Kulanka Jabuuti waxa uu noqday ibafur mid fura u noqday wadahadallo cusub oo laga yaabo inay saameyn weyn ku yeeshaan jihada siyaasadda Soomaaliya. Inkastoo la sheegayo in kulanku ahaa mid aan waxba leysku reeban marka la sheego, yacni sida xogtu sheegayso oo leysku garnaqsaday, haddana raaligelinta iyo ballanqaadka magdhowga uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay muujinaysaa inuu doonayo inuu xoojiyo xiriirka shakhsiyadeed iyo midda siyaasadeed ee uu leeyahay qaar ka mid ah mucaarad, si looga hortago mucaaradku inay yeeshaan midnimo xooggan oo markaasi ka dhana Villa Soomaaliya. Warbixintaa waxay ifinaysaa marxalad cusub oo siyaasadeed oo lagu tilmaami karo isfaham khatar ku noqon doona dhinacyada qaar iyo qancin siyaasadeed mid lagu ogaa doono haddii uu noqdo bilow nabadeed ama mid sii huri doono dagaal siyaasadeed, lama soo oga sida xaalku noqon doono. Kulamadaasi gaargaarka ah markii ay soo dhammaadeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulan kala guud isugu yeeray dhammaan xubnihii ka qayb galay ee shirka ee madaxdii hore oo ay ku jiraan muxaafad iyo mucaarad. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulankaas sida la sheegay ee kulankaas intaan eegin mucaaradka waxaa sidoo kale ka socday Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ma helin warbixin rasmi oo ku saabsan kulan dhex maray Saacid iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii kulamada gaargaarka ah ay soo dhammaadeen isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele ay wadeen, waxaa la sheegay in sidoo kale kulan gaar uu dhex maray wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo markaan gacanyaraha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele u muuqanaya inuu yahay, iyo Xasan Cali Khayre. Sidan xogta ku helnay, Khayre iyo Fiqi ayaa marka hore iyaguna ka heshiiyey ee dagaal siyaasadeed oo afka ku dhex maray dhowr jeer, iyo sidoo kale ee yacni in Fiqi markaan isaguna uu qayb ka yahay dhinacyada sida la sheegay ee garwadaynka nabadeynta qaybta ka.
Waa hagaag. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa furay kulan guud oo uu la yeeshay madaxdii hore ee dalka soo xukumay ee mucaarad iyo muxaafad isugu jiray odayaasha siyaasadda dalka, kaasoo lagaga hadlay mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya, arrimaha kala guurka. Madaxweynaha ayaa la sheegay in ajandaha kulankan uu markaasi ku sheegay inuu yahay in Soomaaliya taladeeda si wada jira looga qayb qaato, isagoo tilmaamay inuu diyaar u yahay wadatashi dhaba oo lagu dhaqangelinayo dardargelinta ee dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas'uuliyiinta kulankan joogtay ku ammaanay inay yihiin odayaal laxajeclo ee ay ka haysa dalka Soomaaliya, ogna wixii la soo maray, meesha la joogana og, wuxuuna ugu baaqay dalka in la badbaadiyo, la samata bixiyo, iyaguna kaalintooda ay ka qayb qaataan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku ammaanay ragga soo ajiibay madashaas inay soo yacni xuskaasi ka qayb qaataan. Kaalintooda ayuu ku sheegay inay tahay rag u baqaya Soomaaliya inay ku laabato Carta mar kale. Inkastoo mucaarad iyo muxaafad kulankaasi ay fadhiyeen, xubnaha mucaaradka ayaa mikrofoonka lagu wareejiyey, dabcan iyagu ay afka madaxweynaha uu ku hadlay ka soo horjeedeen, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood si cad ugu sheegeen uguna soo jeediyeen madaxweynuhu si guud in talada dhulka uu dhigo 15-ka bisha May sanadka soo socdana ee talada haddii uu u celiyo, yacni haddii uusan gelin doorasho dalkan, inuu la mid noqon doono mucaaradka ee xilalka hore ka soo qabtay dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed in baarlamaankana talada uu siiyo ee si go'aan u gaaraan. Sidan xogta ku haynay, siyaasiyiinta mucaaradka mid ka mid ah ayaa u digay madaxweynaha Soomaaliya ku yidhi meel khatara ayuu dalka ku jiraa, waxaa loo baahan yahay xal degdeg. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku adkaystay in talada baarlamaanka uu ku wareejinayn, isagoo sheegay in xilkooda uu dhammaanayo dhowaan ka hor intii isagoo xilkiisa dhammaanba, taasoo muujinaysa in madaxweynuhu uu ku adkaystay go'aankiisa ku saabsan in wadatashi lagu dhammayn karo kaliya qodobada la isku hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mar kale ku celiyey inuu diyaar u yahay wadahadal iyo wadatashi, balse uusan aqbalin in talada laga qaado yacni meel cidlo ah. Xasan Sheekh ayaa dhanka mucaaradka waxaa la sheegay inay ku eedeeyeen inuu markaasi uu ku tilmaamay shakhsi aan diyaar u ahayn, sida warbixinta ku xusan, in talada lala qaybsado, laakiin uu doonayo in talada dhaqaalaheeda, yacni in dhaqaalaha dowladda lagu laaluusho shakhsiyaadka sida ka soo horjeedo kaliya. Kulankaas ayaa ahaa mid muhiima ku soo dhammaaday iyadoo markaasi aan wax natiija oo hadda la ogyahay laga gaarin, inkastoo loogu talagalaba natiijo in laga gaarin oo kulan guud oo lagu falaqaynayay arrimaha siyaasadda uu ahaa. Waxaana madaxweynuhu sheegay inuu isagu laabanayo talo iyo fakar, isla markaana isagoo hogaami doono wadahadallo kale oo kala guura, isagoo meesha ka saaray gacmaha kale ee uu ku sheegay inaysan ku soo biiri karin arrimaha Soomaalida. Tani waa is-araggii ugu horreeyey ee dhexmara Madaxweyne Xasan iyo xubnaha qaar ka mid ah mucaaradka iyo muxaafadkaba. Wadahadalladii hore kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa madashii kala jabtay ee qaarkoodna ku kala jabeen ee shirkii ay la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xubnihii kale ee iyaguna sidan xogta ku helna hadda ee weli mucaarada. Intaasi marka laga soo tago, doodda ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah markaan inuu tanaasul xooggan muujin doono. Tanaasulkaas ayaase lagu qiimey doonaa nooca uu yahay. Dadka qaar ayaa qaba in madaxweynuhu ka tanaasuli doono kow, doorasho qof iyo coda, labo, inuu qaadan doono muddo kororsi mucaaradkana wax uga bedelanayo. Taas ayaa lagu sheegay qodobka ugu weyn. Ku darso waxaa jira isbedello ay suurtagal tahay inay dhacaan oo xukuumadda xaggeeda ah, inkastoo aan la ogeyn xilliga rasmiga ah iyo natiijada dhabta. Madaxweynuhu markuu dalka ku soo laabto ayaa lagu qiimey doonaa. Dadka kale arrimaha falaqee ayaa qaba madaxweynuhu haddii uu la heshiiye Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, markaan inuu heli doono garab aad u weyn, inkastoo aan la ogeyn in iyagu aqbaleen inay la heshiiyaan siyaasaddana kala heshiiyaan iyo in kale. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, waa kaadir siyaasadda marka la qiimeeyo arrimaha Soomaalida, waana ninka kala furfuraya xergihii mucaarad. Khayriya Geelle iskuma xuma, sidoo kale Shariifka Geelle iskuma xuma. Weliba sida la sheegay ballanqaadyo ayay ka heestaan oo ku saabsan plan B inay u yihiin haddii Xasan meeshuu ka baxay, waana qodob kale culayskiisa leh marka la qiimeeyo shirka Carta. Marka si guud loo qiimeeyo, kow, waxaa ka muuqanaya midnimo u dhexaysay dhinacyada goofka Muqdisho. Shirkaas kama qaybgelin Farmaajo, kama qaybgelin Siciid Cabdulaahi Deni oo musharaxiin iyaguna ah, kama hadlaya maamul goboleedyo.
Sidoo kale waxaa ka qayb galay marka la yidhahdo dhinaca goofka daaroodishamka marka lagu eego Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ragga musharaxiinta inta la ogyahay hadda isagana kulan lagama hayo, xogna lagama helin, inkastoo ay suurtagal tahay kulamo inay dhaceen. Ku darsoo ragga qaar haddii madaxweyne ay yacni u tartamaan oo ay heli waayaan, waxaa ballanqaadku ra'iisul wasaare inay helaan oo ninka markaas uga horreeya ay ku taageeraan. Almuhiim, intaas ayaan ka helnay xogta Jabuuti. Warar kale ayaa jira, waan san eegi doonaa oo xogaheena dambe ayaan ku soo markaasi gudbi doonaa haddii aan ka helno faahfaahin rasmiya iyo warbixin lagu kalsoonaa karo. Soo dhawaada.